Waa caasimada labaad ee Somaliland. Ceeb iyo fashil ayaa ka taagan gebi ahaanba qabanqaabada xuska 18-ka May, kadib markii maamulka gobolka iyo mas-uuliyiintii Somaliland ku matalayay gobolkaasi ay ku guuldaraysteen qabanqaabada iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada gobolkaasi ee ku aadan munaasabada 18-ka May. Maxaa saaxiibkaa qarsoon ee ka socda gudaha gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka beelaha Samaroon oo si cad u diiday inay ka qayb galaan munaasabada 18-ka May, oo gebi ahaanba laga cabsi qabo in ay fashil iyo wejigabax ku dhammaato? Maxaad se ka og tahay guddiyada reeraha ah ee iyagu raba inay qabanqaabiyeen islamarkaasina ay iyagu qabtaanba 18-ka May? Soo dhawaada saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa aynu ku falanqeynaynaa qodob wareedkeennan. Sidoo kalena cidda dhabta ah ee qorshahan dabada ka riixaysa ee iyadu ka dhex aragtay danaha siyaasadeed ayaa aynu toosh ku ifinaynaa. Gobolka Awdal waa mid muhiim u ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, islamarkaasina waxa uu taariikh fac weyn ku leeyahay aasaaska iyo sidoo kale dib u qaabaysanka Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna gobolkaasi waxaa ku jiray fara shisheeye, kuwaasi oo dana siyaasadeed ka dhex arkay gobolkaasi, si weynna u danaynaya iska horimaad dhex mara bulshada Samaroon iyo sidoo kale Somaliland inteeda kale. Daybo kala duwan iyo sidoo kale sirdoonno maxalli ah ayaa gacmaha kula jira dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee gobolkaasi ka socda. Inta badan waxaa lasoo tebinayaa in uu jiro qorshe ballaadhan oo lagu kicinayo bulshada gobolkaasi Awdal ee beelaha Samaroon, islamarkaasna lagu qancinayo inay gebi ahaanba meesha ka saaraan in 18-ka May lagu xuso magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Laakiinse waxa ayaan darro ayay leeyihin shacabka gobolkaasi Awdal in xukuumaddii Somaliland ay gebi ahaanba ku guuldaraysatay qabanqaabada munaasabadahaasi iyo sidoo kale inay guddi qaran u magacaawdo gobolkaasi ka howlgala, kuwaasi oo loo baahan yahay inay bulshada gobolkaasi Awdal ka dhex saaraan shakiga ay abuurayaan kooxaha diidan in munaasabada 18-ka May lagu xuso magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxay u muuqataa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gaabis ka tahay qorshayaasha iyo dhagaraha shisheeye ee ku howlan gebi ahaanba sidii bulshada gobolkaasi Awdal loo nacsiin lahaa Somaliland, islamarkaasina layskugu bahalagelin lahaa Somaliland iyo sidoo kale inta kale ee reer Awdal. Waxay u muuqataan in xubno abaabulan oo lacago tira beel ah kusoo qaatay oo ku sugan magaalada Boorama ay hadda baraha bulshada ka wadaan qorshayaal kicin ah, kuwaasi oo gebi ahaanba lagaga soo horjeedo munaasabadda 18-ka May. Mas-uuliyiin sare oo u dhashay gobolka islamarkaasna Hargeysa ku suganaya fariimo kala duwan ka diraya Hargeysa, kuwaasi oo la hadlaya shacabkooda islamarkaasina ugu baaqaya qabsoomidda munaasabadda 18-ka May.
Dadkuna waxaa ka muuqdaa diyaargarow ay u diyaargaroobayaan 18-ka May. Marka waxaan ugu boorinayaa shacabka reer Awdal, haween iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahanba, xuska 18-ka May 2026-ku ay ka duwan tahay 18-kii May ee hore ama kuwii ka horreeyay ay ka duwan tahay. Marka waa in si gaara dadku ay moogtahay u soo baxaan oo si gaara loo xuso. Aniguna garab taagannahay xukuumadda. Golaha wasiirada waxaa ku jira dee gobolka wax ka matalo wasiiraha jooga. Wasiiradana waxaan kula dardaarmi lahaa inay gobolka tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay isgarab taagaan badha saabka iyo guddida uu magacaabay, oo ay ku daraan caqliyan iyo ficil iyo shaqaba inay ku daraan si loo weyneeyo maalinta. Waayo maalintan 18-ka May ee 2026-ku 18-kii May ee 2024-ka ama 25-ka ama 23 way kaga duwan tahay. Waayo waxaanu helnay aqoonsi caalamiya oo wadamada adduunku oo dhowr iyo soddonkaa sana inaga sii jeeday, wadamo kamid ah maanta ina aqoonsaday. Maadaama layna aqoonsaday, caalamkan inayna soo eegay, waxaynu u baahannahay inaga lafteenu inaynu 18-ka May kuwii hore ka weyneynaynu u baahnay, goboladu ka weyneeyaan, shacabkao dhan soo baxo, indhaha caalamka aynu wax tusno, inagoo ilaalinayna midnimadeena iyo wadajirkeena iyo weliba amnigeena aada u sugayna.
Awdal marka la joogo xuska 18-ka May, waxaa laga yaaba siyaasiyiinta qaarkood amba Xamara joogaan amba qurbaha joogaan inay isla xidhiidhiyaan tabashada reer Awdal ay ka qabaan dhanka saami qaybsiga iyo xuska 18-ka May ee qarannimada Somaliland. Arrintaasoo kale dee siyaasi gobolkii kasoo jeedaa tahay, aragti noociyaad ka qabta?
Faysalow, horta waa ka labo. Xuska 18-ka May iyo tabashada reer Awdal waa ka labo. Xuska 18-ka May waa maalintii qarannimada, oo iyadu waxa weeyaan waa maalin gaara, waana maalin aanan muxuu ahaayey aanan la odhan karaynin waa cabasha iyo tabashada jirta ayna iyo taas isku mid maaha.
Tabashada reer Awdal tabayaan, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro way kala hadleen odayaasha dhaqanku, siyaasiyiintoonu kala hadal madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa noo garaabay, hawshaana wuu ku jira, waana wixii uu ka qaban karana inuu ka qabanayana ballanqaad buu noo sameeyey. Ballanqaadka madaxweynaha waynu ku sugaynaa. Marka tabashada Awdal iyo 18-ka Mey shaqa iskuma le. Maalin waa maalin qarannimo oo 18-ka Mey, midna waxa weeyaan wixii aan Awdal xoqanaysay ay tabaysay weeyaan. Wixii ay tabaysayna xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumadda looga fadhiya inay xaliso. 18-ka May laakiin maalin gorgortan galaysa oo ama abasho lagu joojin karayo, ama nin Maraykan jooga wax ka qaban karayo, ama nin Muqdisho jooga wax ka qaban karayo, ama dad qurba jooga wax ka qaban karayaan maaha. Waxay u taallaa hawshaas waxa weeye waa intayada siyaasiyiinta ah ee gobolka kasoo jeeda ee deegaanka ah iyo inta dowladda ku jirta hadda shaqada gacanta ku haysa, inta iyadan muxuu ahaa iyaguna dibadda jooga ee dee la shaqaynaya wasiirada garab taagan. Shir annaga loo garab taagnaa waajib noogu tahay inaan garab taagnan, ay waajib nagu tahay inaanu dadkaygii gaadhno oonu ka shaqayno oo aanu sidii awal si ka wanaag reer Awdal soo baxaan. Tan mas'uuliyaddeeda kow waxaa le maamulka heer gobol iyo heer degmo, laba golaha wasiirada iyo anaguna muxuu ahaay daba socono. Marka runtii laysku xiriirin maayo maalinimada qarannimada 18-ka May iyo cabashada reer Awdal, shaqa iskuma le. Wixii cabashana waa halkaygaanu ugu tegayna oo de madaxweynaha waana kala hadalnay. Odaya dhaqanku maanta u dambeysay rabaanta way kala hadleen. Xuskuna waa maalin xuseen, waa maalin qarannimo oo caalamka ina soo eegayo, oo waa inaan caalamka inagu muxuu ahaay aan tusnaa in qarannimada Somaliland marnaba ina gorgorta gelin. Awdal, reer Awdal sidii ay 91-kii loogu aasaasay dugsigii sare Sheekh Cali Jawhar, Somaliland unbay Somaliland u yihiin. Marka waxay iyagu tabanayaan iyo maalinta qarannimadu sina uma walaaloobayaan, la iskuma xidhi karo.
Somaliland dowladnimo ayaa dalkii ugu horreeyey u aqoonsaday dhowaan oo ah dalka Israa'iil. Wadamo kalena madaxweynuhu siduu sheegay waa la rajeynaya dhowaan ay iyaguna ku dhawaaqaan aqoonsiga dowladnimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha safar buu dibadda ugu maqan yahay, saaxiib dhow oo muddo dheer daa soo wada shaqaysan weeye. Bal dhanka aqoonsiga dowladnimada iyo dadaalada soconaya ee dhanka arrimaha dibadda soo dhawow, maxaad kala socotaa?
Runtii horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday madaxweyne ugu horreeyay Somaliland Ilaahay isagoo xilka ayuu ku guuleeyey inuu wadamo kamida wadamada waaweyn adduunyada Israa'iilna qabsato. Runtii waa guul baan leeyahay, waana taariikh Ilaahay isagoo u qoray dhowr iyo soddonkaa sano. Dee madaxweyneyaasha hore way dadaalayeen, laakiin isagu maanta wuu ku sunteeyeen. Waan hambalyeynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan. Runtii aad baan wasiirkan u hambalyeynaya. Isaga laftiisu dee waa wasiirka arrimaha dibadda, dadaal buu wadaa. Wuxuu la kulmay janis isaga laftiisu dee wadankii la aqoonsaday buu wasiirka arrimaha dibadda noqday. Isagana waxaan le hambaliyo wasiir, aad baan ku hambalyeynayaa. Madaxweynuhu runtii hadda iminka uu maqan yahay, magaaladka joogana wuxuu ku maqan yahay waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland buu ku maqan yahay. Waxaa laga yaabaa inay 18-ka May gaari doonto iyo in kasoo horeyn doonto, inay ka dambeyn doonto, Allahu aclam, laakiin wadamo.